Nuur saa ku balan waayo haddii Ilaahay yiraahdo wixii mas'uuliyadda ka maqan anaa qaatay, adi hoosha gal adiga.
Ayaga dhan saas waa marka saxaaw. Oo jalaaniga raadinin waa kanaabo.
War Cabdallah.
Saxaa waa dhumatay. Tada kale fiiri.
Adduunya kale.
Saxaa waa dhamaatay, bismillah. Ani wax yar bay kaa dhimna isoo gaartid.
Horta Waxyaraa ku dhaamaa, laakiin niyo sax waa jiimka ayaa mama aadina mashquulka la
Caatinimadan tagay maxaa saxaa? Jim aan saxaa waxyaaba kala jiraan.
Waa suuqa le.
Indhahaan markay fiiri, indhaha waxay og yihiin jecel jecel soo galo. Saxaa iga qarin.
Cabdallah, adi fuusta riixda kaala yaabo saaxiibo,
Fuusta miga aan og tahay ani sax dadka indhahooda gara kara inuu jecel yahay in kale ay qarin luqadana telefoon la fadhiiso.
Ana qalbi waxa jecelaad milida la dhaadii maalintaadii maxaa jecelka riixaysa?
Telefoonada luqadana la tagneeda ku jirnay saxaa qarin.
Hoola kale
Tada kale xamuudiya ku doonaya gabadha tacaadi waa dhib ma lahana. Aniga qarin jecel ku malana saxaa.
War haddii wax dareem waa nii imaana waa ogahay, laakiin hadda niyo xisaab kale ay u furan.
Hay waa daahsanahay waa.
Fuusta riix Cabdallah, adi fuusta riixa kala yaabay. Jecel jecel maxay tahay? Dabaqyadana inaan dhisna rabnaa, xisaabteeda ku jirnaa, bismillah.
Hay Cabdullaahi, tii xanaan aad wataa.
Iyada naftirkeedu waa xanaan maxaa waxaa xisaabinaysa, maxaa ku dhacay gadaashay, maxaa konton barinayn?
Ma walaalo, maanta inaa wax xisaabiyaa go'aansaday.
Waxaa xisaab way kugu yihiin ama jecel ku galle indhaha markaa fiiriyo indha jecel galay og yihiin.
Jacayl maa gaara ani jacayl iyo waxaa ka sheekeynaysa maxaa waa walaalo? Xisaab inaa wax xisaabiyaa go'aansaday.
Ma gaarina indhahaan markaa fiiriyo indha oo jecel jecel ku dhac og yihiin.
Abuu jecel jecel maanay saxaawo awow aaduna waa dahsanaa nabad wax kale insaan laga yaabaa.
Nabad saxa waa dahnay babixinahay.
Or orday dhaafa jacayl kulahaa.
Awow sa tahay?
Waa fiicanahay, maasha Allah, wiilasheeda iyo warama.
Hay san hotel ley.
Wallahi alxamdulilah, hadda waa fiicanahay, waxaa shay dembi waa.
Madax wareerkii iyo sidii.
Madax wareer maa tiraahdaa? Waa ogtahay ani markaan 90 jira ahay. Tan kale madax xanuun iyo waxaas dhan saaxiibaba la noqdaybo.
Haye.
Sokortan iyo waxaan iyo wareerkan iyo waxaan dhan markaad 90 jir noqotid, daa iska noqotid, xanuun wuu kula soo wehelaabo.
Waa baaba'da wallahi.
Marka alxamdulilah hadda waa
Awow.
Maxaa soo wadaa marka?
Maxaa soo wadaa mahna kaa neefsada sug waxaa sheegay maxaa kartaa? Awow waa ku fiiriya xanuun waxaa xanuunka xanuun weyn waaye xas dhahay.
Micnaha sokorta iyo maa wejiga laga dareemo.
Xataa Sokor waa ka weyn waxaana awow ama jecel ku galle wiilashaa anaga gabadha soo wadeen caadi waaye.
Jeceel iyo sacan.
Waxaa ku hadla arag.
Ani waa ii jeedaa inaa nin weyn ahayo intaan da soo jiray, maxaa waa xilligan iyo jaceylkii waxa ka hadloosid? Tan kale waqti waaye, waqtiga waa soo qaatay, hadda xilligan waa xilliga aniba taag u baahanahay, maxaa kugu dhacay?
Awow indhahaaga markaa fiiri wax dhahay awow xanuunka ku tanbatee ama xoogaa xanuun ama ka weyn waxaan ama jecel jiraa is dhahay.
Adi markaa ku fiiri indhaha in waxa soo wad waa ogaay. Orod bax bax, iga istaag bax.
Daawadaa ku keena oo ii kaadiya. Daawadaa ku keena.
Yaa wuuba leeyahaybo xilligaas uu ku leeyahay kabaran jeceyl maa ku galay? Waa dhalinyaro maskaxda dhan jeceyl ka wada gashay.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.